Yani inaan maaragtay waxay moodaan baan is ognahay inaan isla dhalanay, maba aqaanaan Farmaajo oo Xasan Sheekh buu lamid yahay oo idaacaddaasaan ka daawaday. Ninkaasaa noo fiicnaa. Qaar baa ku dhahaya maciishadii baa qaali ah. Dadka qaar oo Soomaaliyeed, yacni oon qabiil ahayn oo ayu qabiil ah baa qaarkood baa maaragtay rafaadsan oo biyaha ku casheeya, ma garat? Waxaana waa NGO weeyaan.
Maxamedow, waa mahadsan tahay. Hadal qurux badan baa ku socotaa. Waa ka xumahay inaan kaa dhex galo. Inoo soo kufi insha Allah dadkaa badan.
Habe halkaasaan uga baxayaa. Marka dhibaato badan baa jirto oo waxaa weeyaane dhibaatada jirtana wax kale ma ahan, waa NGO baa ka socota meesha, ma garat? Wax dowlad la yidhahdana ma jirto. Waana ka baxay, ku socda.
Waa mahadsan tahay, waa aad baa mahadsan tahay. War waa soo dhadhawaada. Hodanay, kusoo bood bal waxa akhbaar hayso iyo xaaladaha bal noo warrama sida xaaladuhu isku eg yihiin shalay iyo maanta.
Waa mahadsantihiin. Bal islaanta reer Jabuutiga ah riwaayaddaana wax yar dhegaysanaynaa, odaygeeda say amarka u siinayso.
Ma karayo taa anigu amar baan oo haddaan ka daba tago ee bilow laygu daryada.
Iyadaa lagu diray.
May aniga furi baa aqalka lagu
Ah.
Saabay tiri, amarkayga qaado, aqalka ha iga furin bay tiri. Waxaa leeyahay maxkamadaha u sarreeya ciddii dooni dowladdeena ka u sarreeya ka furin baa laga yidhi. Ani waxba igama gelin, way xidhnaanay aqalkaas. Amarkeedaan qaadan.
Haye, amar.
Waayo dee naa maxaa dhacay? Haye muslimaa qofku haye muslim.
Horta ma maqlaysaan? Ma maqlaysaan? Ma maqlaysaan? Soo qora haa.
Ninkii wuxuu nagu sameeyey.
Haa, waa la maqlaa, haa.
Way kala tiriyey. Ma baris baan u baahanay anigu? Ma baris baan uga baahanay? Ya, waxaan kuu sheegayaa, kolay waa lay daba socda, rag bay daba socda. Haddaad maanta nin noqon wada reerkaaga iyo intaada maanta u talin weydo ood noo talin weydo, dee tala malihi. Ha, rag baa soo socda. Ajaadku waan kuu biirinayaa.
Dukaani.
Dhexda xiraan ku idhi. Haye, rag saa way tallaayo tallaaye. Adoo iga oyin baa layga oohiye, adoo iga ooyin baa layga oohiye. Haye, wax ma taqaanaa? Anigu baris baan u baahanay. Ya, magaaja ay haysa badaroob baan ahay.
Waa runta.
Ha, maanta wuu ii kala tiriyay ninkii, wuu ii caayay. Haddaad iska celin weydo, rag baa soo socda kulli, rag baa isku imanaysa. Dhexda xidho, kelmaddaa idhaan wada odhan.
Maxaan idhaha?
Ta aan ku idhaa unbaadna ku odhan.
Kelmaddaa ku yidhahdaa odhanaysa.
Ku idhaa baad odhan. Ma maqli?
Marxaba.
Bes.
Anigu kaa qabo.
Xamtan ba.
Haa.
Haa, xunta waa garaa kuna arkay.
Ninkii jabaquu leeyahay.
Hay.
Ma garanayo warkiisa.
Hay.
Bal ina mari untu yahay.
Waa inuu ka dambe. Waa fahmi lahaa gowga. Laakiin ninkii wanaagsan maade. Laakiin goor isku hayda madaxda ma garanayba.
Waayo.
Waa iyagii. Nin raga noqo, dhexda xidho. Aniga maana cid kale aad tijaabin. Waa kuu sheeg, waa iyagii.
Waayo. War waa anaga naga furo. Waa Ismaale.
Salaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum assalaam. Gacalow, arrin baan u soconnay. Ee dee laba wiil iyo gabadh hadday iskhilaafaan, arrinka guriga lagu dhameeya. Gurigooda ayaa wax lagu dhameeya. Diyaar baan nahaye, gabadhi nasiyo noo soo celiyo nasiyo.
Markaas wuu dhammaaday. Adigaa inoo ballan.
Warkaas wuu dhammaaday. Adiga inoo ballana.
Waa baliikaadiisa. Dumaashi. Maxaa dhacay?
Waa lay caayay.
Inaadan.
Dumaash, dumaash, waa lay caayay.
Inaadan yaa dhacay isla.
Oo la ii kala tiriyey, dumaash, oo la ii kala tiriyey.
Oo loo kala siriyey, loo kala siriyey.
Aniga magaajay haysa.
Maya.
Islaanteeda magaaja hays horta.
Sidee lay caayay? Adigaa inoo ballan.
Adiga inoo ballana.
Sidaa weeye. Ku sheeg sheeg baan ku sheeg sheeg.
Sidaa ku sheeg sheeg, ku sheeg sheeg, ku sheeg sheeg.
Maya, waxa weeye. Horta bah baan nahay. Ilaa fadhi wax ku agmeynahayn.
Fadhiga laguma eegayo, sheekada waa dhantoo qaadiga inoo ballan.
Fadhi laguma eegayo, sheekadu waa dhantu qaadiga inoo ballana.
Ma islaantaan u nimidnay?
Mise adaan ku ila mas'uulka meesha?
Labada mas'uul baan.
Labada iyadoo mas'uul baan nahay. Kaale, kaale, kaale. Alifiyagoo ku ogaay goor baa lagu qabso, lagu soo duro, lagu qabsaday.
Inaadeer wax ku sheegaa. Ee qaabo ma hamo.
Nacam.
Qaabo ma kahay.
Abuuraas.
Waxaan ceeb bay nagu tahay.
Weliga soo raacay gacal sheeg.
Ha, isaga baa nagu soo kiciyey. Wixii ninka adeer qaab aan laga gashay. Ninka inanka iyaga maaragtay gabadha laga qaaday. Dee reerka dan aabba ku ahay. Dambe arrinta dumar lama gurguro wuxuu waa ku waranay. Arrinta naga dhammeen.
Luga dhigtee.
Arrinta dhammaa marka la yiraahdo bay leedahay ha dhammayn markaasuu leeyahay ha dhammayn mm. Marka markii aan arkay Xamse Cabdi Barre maanta meegu qaatay baa riwaayadaas waxaa soo xasuustay Jabuutiyaanka ahayd. Marka maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshaan maanta horta wax la yaab lahaa dhacay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Odayga Xasan Sheekh Maxamuud ahaa oo masaakiinta ahaa oo kii iska yara seexan lahaa iyo kii wax akhrisan lahaa iyo ku kalaba. Qof alla qofkii rabana wuxuu raba.
Soomaaliya waxa weeye bahalkii anigu waxba ma qaban karo, waa iska joogjoogaa filada, hawshaydu wataas. Maxaan ku dhahaa bahalkii dee shaqadiina qabsada weeye, wax kale ma ahan. Odagu waxa weeye nin caqlilo waa weeye, maahan nin xun ma ahan. Xasanna wuxuu yidhi aniga seefteedu waa ii galla'dahay. Afartii qodob oo aad ii dirsateen federaalka haddaan ahayna waan ku fashilmay. Waxaan doonahayaa maxaan ku niman baan la xafiiltamahayaa, hawshana waa wadanahayaa, wixii maxaan ku dhahaa sharcigu ii diidahayana waan jidaysanahayaa. Marka halkaas baasha aan dhigno, sidee baynu maxaan ku dhahaa caruuraha iyo naagaha u kala gurannaayo, qoryaheena u sifaysanaayo, magaciisiyo sidee baynu u kala cararnaa? Arrintaas aynu ka fikirno. Ilaan shalaytaba markii Caydiid iyo bahalkii ninka la yidhaahdo in Cumar Jees ayna soo weerareen, waxa weeye dee waxaan hawsheenna waan qabsanayna, baabuurteennaan soo kiraysanay, waddanka waan ku kala cararnaya. Maan runta isku sheegno? Waana ka baxay, waa mahadsantihiin.
Ilaahay amarkiisa badan alla kala cararo yidhi Axmed.
Waa inuu qadan mise waa qaataa walaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Warsu waa laga horeeya walaale, adu hadda
وعليكم السلام سهرة.
Calaykum salaam.
muudgal Axmed Xasan Muudgal balxajiya sibaa usoo degdegaysaan.
Dhowr qof baa kaa horeysa saaray haddaa timi.
Meeshu maamul bay leedahay, gabar baa iskale. Qofkii hadalka la siiya ha qaato. Dadkaan hadalku soo wada dhaafayo aad u malaysid biyo makaabkii soo jebiyey maxay ahaayeen?
War waayeel Ku soco bal, ku soco amar wey Xasan oo adaa ku xiga.
Salaamay Dhib ma wado, mana ma rabo inaan fulo
In adeer Sahra adiga maaha Sahra adiga maaha raalli ahow in adeer macaan salaanta waa kaa qaadnay.
May may dhib ma jiro, dhib ma jiro, soo dhawow. Ee dadkaa kala horeeya leen baa lagu jiraa.
War waa idin salaamay khiyaarta. Meeshaan wax yaallaa ma jiraan, inaynaan dambaabin baa la qaataa waynu u jeednaa sida wax u socdaan. Labada nin oo meesha ka hadlo.
Ilaah baan kugu dhashay, qalbigaaga ka hadal, waxba siyaasad ha gelin. Runta
Khudbadihii ma dhegaysatay ee waayeelow naga daa waxba waa hortiisa ninkaasi.
Ha ha ha, labadiiba waa dhegeystay, labadiiba waa dhegeystay, labadiiba waa dhegeystay. Waxaa ii soo baxday mid wax ka soo qaad ma lahayn oo waxa weeye waa raqba ku raggeed. Iyada halkaasaan uga gudbaynaa oo warkan hadda ninkan ra-iisul wasaaraha ku magacaaban uu ku hadlahayay. Anigu ma rabo inaan waqti
Saddexdii nin oo garowga joogay buu isku diraayay isagu.
Maya maya, waqti inaan ku lumiya ma rabo. Meesha uu wax ka dayey dawaca waa rifaceed miyay ahayd wixii la oran jiray? Waxa uu macnaha xigmadda ka raadinaya dee intaas bilaa la noqotay intaas caqligiisu. Laakiin ninkan kale anigu waa taageersanahay. Dadku fikradaha ay ka qabaan iyo Soomaalidu waxaanay hadda la buuqahayaan iyo fikirkan anigu ka qabaan laba aad u kala fog weeye. Anigu fikirkan ka qabaa waxay tahay ninkani inuusan madaxweyne ummad Soomaaliyeed ahayn ee duul kale uu u shaqaynahayo, dadkanna dahrigiisa iyo wejigiisa iyo luqada Soomaaliga uu ku hadlahayo in ay dhegaysanahayaan. Dastuurkan uu leeyahay waa meel marinahayaa oo qolada isaga taabacsan ay la soo shaqo tagaan. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, baarlamaan baa fadhiya, baarlamaan baa fadhiya, baarlamaanku 30 iyo dhowr sano baarlamaanka ugu badan baa waxay ka mushaar qaataan waqooyiga galbeed inay matalaan. Iyaguna ma tegi karaan, dowladduna ma tegi karto. Awoodda baarlamaanku leeyahay ma sharcigu soo dabaalo oo iyaga yidhahda waa dhaqan xuntihiina, dalkiina iyo dalkaa kamid tihiin ee darada daaye. Kow, taasi waa mid. Shalay Xasan Sheekh Maxamed markuu lahaa Maxamedow buurta ka soo bax ee meesha ka soo bax, 2 sano oo ku darsi ah baa waxaa ansixiyey baarlamaanka. Baarlamaankiina waa joogeen. Kuwii shalay baarlamaan ma ahayn, laakiin markii isagu uu meesha joogo baarlamaan Soomaaliyeed weeye. That means marka waxaan u arkaa anigu Cid uu khasbi karo iyo baarlamaanka hadduu waxaan ansixiyo meeluu ka shaqaynahaya midnana ma jirto. Laakiin waxaan u arkaa in uu ka shaqaynahayo isagoo u adeegahaya dana shisheeye ama shaqo aynaan ogeyn oo loo igmaday isagoo haya, in uu haddii Ilaahay kuu roon yahay hawshan ku talagal ay ka tahay ma aaminsani, ku xumayn inay ka tahay ma aaminsani, caqli xumayn inay ka tahay ma aaminsani, siyaasad xumayn inay ka tahay. Laakiin waxaan aaminsanahay meesha inagu aynu u qabna madaxweyne inoo jooga inuu yahay inuusan ahayn madaxweyne inaga inoo jooge, dowlado kale iyo sistemo kale iyo siyaasad kale nin ku shaqaynahaya, awaamirtii uu macnaha dowladahaasi ay jaaniska ku heli lahaayeen dadka Soomaaliyeedna uu isugu dhici lahaa.